Kartaan haddii aad maamul doonaysaan inaad dhisataan, sida aad maamulkiina institutionskii loo baahdaa aad u samayn lahaydeen si aad lacag u heshaan. Markaad lacag heshiin, caafimaad baad heli karaysaan, waxbarashaad heli karaysaan, waxbaad dhisan karaysaan. Marka taas energygiina iyo dagaalku amba warku waxa weeyaan lacagtuu gubaa, waayo xabadii kasta waa lacag, qorigii waa lacag, gaarigii waa lacag. Lacag meel kala mari lahayd oo aad maalkiina ku kordhin lahaydeen ayaad gelinaysaan maxaa hub siisa iyo wax sidaas iyo. Marka waxaasina waxaa ka wanaagsanaan lahayd haddii dee ay kuwani iska kiin maaragtay ay indaynayaan in aad ka fikirtaan sidii lacagtiina iyo resourceskiina aad wax muhiima oo tangible oo la taaban karo aad siisan kartaan. Tan horta, Sultan, soo ma maqashid?
Ah.
Tan waxaa timid, Suldaanow, qoladan Wadani very disappointed baan anu nin Wadani imika ku ahay.
Sax.
Kamaan helin sida wax u wadaan.
Soo maad arag.
Waxaa dhacday, Suldaan, wax allo wixii laga soo daadiyey Kulmiye ayuunbaa xaggan isku soo shubay.
Waa garta.
Taasina siyaasaduna waxa la yidhi, Suldaan, waxa weeyaan waa orodka oo kale.
Waay.
Waa berentan oo kale.
Wa sax.
Waayo qofka maskaxdiisu waxay helaysaa xalal bay u helaysaa arrimo badan oo iman doona.
Sax.
Markaa nin jalay la tijaabiyey oo la garanayo capacitydiisa amba awooddiisa, dee wuxuu keeni uun intii shalay uu keenay.
Nacam.
Soo ma fahmin?
Inuu ka sii naaqusmo mooyaane.
Marka
Inuu ka naaqusmo mooyaane.
Ha, marka xusbigii lahaa doorasho isbedel doon wuxuu u ekaaday project new Kulmiya.
Niyo Kulmiye.
New Kulmiya weeyaan. Marka waxa weeyaan niman kulli iyo kaarti waxa weeyaan waa ex Kulmiye. Kulmiyana waynu naqaanaa capacitydiisa iyo awooddiisa. Marka anu very very aad baan u disappointed ahay. Waxay ahayd inuu keeno fikrado cusub, rag cusub, dad fikrado leh. Talabaad, waxa looga baahnaa inuu arrimaha dadkeenna amba dalkeenna haysta uu si la fahmi karo oo intellectual capacity leh inuu u soo dhigo sida uu uga jawaabayo. For example, dalkii waxaynu gaadhnay, Suldaan, 33 sannadood oo aynu container ku xidhannahay.
Sax, wado adeer.
33kii sannadood dhakhtaryaal maynaan dhisan, iskuulladeennu waa poor quality, waxbarashadeennu waa poor quality, caalamka lagama ictiraafsana. Waxa weeyaan markaa inaynu xal u helno challengegan ina haysta. Khalad uma arko inuu xusbiga Wadani proposal lamida tii uu John Garang markii SPLA da ay South Sudan iyo Sudan islaynayeen uu yidhi Nairobina aanu ku kulanno, ilaa 60kii baynu dagaalamanay, aynu bal isku biirna 5 sannadood, referendumna ha nalaga qaado 5 sannadood kadib, dadkuna ha isdhexgala muddada. Wax sidaasoo kale oo dadkana wax u taraya, horumarna ummaddii gaadhsiinaya ayaa loo baahnaa Waddani. Instead Waddani wuxuu noqday xusbi personality ah oo qofkana waan jecelahay, qofkaana waan necebay, Ciro unbaa la jeceliyey. Dee niyo dumarkaa la jeclaadaayo, waxba ninna lama jeclaadee. Aad baan dhinaca horta taas aan disappointed uga ahay oo dee ummaddii 40 sano marka uu imika dhammeeyo Wadani Hadduu isaguna 2 sannadood korsado, waxaynu noqonaynaa 40 years, 40 years ayaynaan hayn arrimihii aan sheegay. Ciyaalkeennu hadday u baahdaan international scholarship, meel ay tagaan ma haystaan, waxbarashadoodii waa invalid. Marka waxay ahayd xusbiga Wadani, anu ma garanay wuxuu meeshan ka soo doonaya hadduuna arrimahan xalkeeda hayn. Waxaana u muuqataa kuwii yaryaraayee hore ee maxaanku dhahayey laga soo eriyey Kulmiye un meeshii inay buuxiyeen. Markaa taas xusbiga Wadani waxa looga baahan yahay inuu wax ka bedelo. Tan kale, muddo dheer Somaliland haddii uuna xusbiga Wadani u noqon alternative keenaya wax la taaban karo, Somaliland wax sii shaqayn kara maaha. Waa inuu Wadanina taa fahmaa oo 40 wax kasta waxay leeyihiin limit, limitkiibay u eg tahay imika in la gaadhay.
Ahey.
Marka hadduu Ciro doonayo inuu wax bedelo, inuu keeno weeyaan dadkii waxaan hirgelin karaya. At the moment haye Sultan, soo ma maqashid?
Ahey.
At the moment haye Sultan, xusbigii Wadani wuxuu u ekaaday un new Kulmiye.
Dee haa.
Waxayna ahayd opportunity aad u weyn.
Wax isbedelaya Iyo wax isbedelaya ma jiro. Anigu run baan kuu sheegaya, waa wixii oo waa wixii sidii bay u soconaysaa. Xeer 12 sidii buu u soconayaa, Burco adhigeedii sidii baa loo cunayaa, dadku rogmadkii bay ku jirayaan, wax waa green red baa saaran halkan, sidii baa loogu diidayaa. Wax isbedelay iyo isbedelaya hooyadeed bay ka tahay. Markaa garoonsiro baynu qabansiinaynaa insha Allah.
Eg Suldaanow, si imika waxaa jira report uu ka qoray World Bank beri dhaweyd buu Somaliland ka qoray.
Haye.
Wuxuu yidhi haddii, wuxuu yidhi Somaliland because ma haysto system, system ma hayaan. Waxa haddii wuxuu yidhi lacagta dibadda oo keliya lasoo diro ay saaraan 10% tax, 1.5 billion baa taasoo keliya uga soo baxaya. Marka waxa weeyaan inaguna 10% we don't mind haddaynu dirno inaynu bixino. Waxa loo baahan yahay xusbiga Wadani inuu keeno. Maxaa xusbigan Wadani ee laga hadlayo uu keenaya? Nothing. Marka waxa weeyaan opportunity weeyaan. Haddii imika road map iyo waxbaba, Sultan, anu maba garanayo waxaan Wadani laga eryanayo. Kuwan berrina meeshii unbay kaga sii wadayaan. Wax alla wax socdaa horta xaggaas waa Wadani. Suldaanow, waa ku daayay ya. Waxa weeyaan waxaynu gaadhnay markii shuruufka lagu wada hadli lahaa. Suldaanow, haddii maanta aad bugto oo aad dhakhtar u tagto oo tiraahidna waan xanuunsanaya oo aad cudur khatara qabto, dhakhtarku ma waxa weeyaan inuu kugu yidhaaho allaniyo haddaan ku idhaaho cudurkaasuu qabaa wuu xanaaqi, mise waa inuu dhakhtarku kugu yidhaaha niyo waxaa iyo waxaasaad qabtaa?
Sax.
Waxa weeyaan si aad u dawowdo waa in runta laguu sheegaa.
Nacam nacam.
Ummadda Somalilaney, waxbaan ii sheegayaa, ictiraaf ma haysatiin. Waxan aad la suuxsuuxaysaan waddada Hargeysa maha waxan aad la
Inankay adeero inanka yara sooxay beenta istuuray ma arkaysi? Waa anigiibuu ii ballaafaya, bal ballaafka igu dhacaye.
Waxan aad la suuxsuuxayso ee
Adee jaska maaragtay marka laysu ballaafayo.
Dee haa.
Anigii bay Hargeysa ii ballaafaysaa, bal ka war, waa mastuura shirshircad.
De waxa weeyaan haye Sultan, ummaddeenu inkastoo dee mawjada aynu ka hadlaynaa ay tahay mawjada af Soomaaliga lagu hadlo, waxaa jira, Suldaanow, Cudur mental ah oo la yidhaaho, waxa la yidhaahaa cognitive dissonance.
Inna lillahi Inna lillahi wa inna
Cognitive dissonance waxa weeyaan waa cudur maskaxda ku dhaca, ummadeenana haysta.
waa waxay nagu wada dhacay
For example, hadduu niniku yidhaaha ni hilibka xoolaha waan xoolaha maxaan ku dhahaye, geedadkana waan jecelahay, haddana saladkaan cunaa. Eg, laba wuxuun isgeli karin weeyaan.
Waa gartay.
Problem waxa weeyaan laba wuxuun isgeli karin.
Waa gartay.
Iminka inagu dhinacna waxaynu ka wadnaa, aynu leenahay niyo waxaanu wadnaa dowladnimo, meeshaynu ka fashilnay waaba cudurkan.
Waa gartay.
Waxaynu leenahay waxaanu doonaynaa inaanu dhisno waxa la yidhaha Somaliland, haddana qabyaaladii baanu hoosta ka wadnaa.
Balka Waa run.
Waa laba wuxuun isqaban karin. Oo because qabyaaladuna waa division oo waa la kala qaybsamaya, adiguna qolaad noqonaysaa, na qolaad noqonaya.
Waa run.
Nationtuna waa unity, waa la isku.